Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa marar badan ka dhaca khilaafaad dhinaca dhulka ah, kuwaas oo mararka qaar sababa in dad ku dhintaan ama khilaafaadka isku qabsiga boosasku dhulka uu gaaro heer maxkamadeed. Dhowaan ayay ahayd markii duqa degmada Garowe iyo maamulka dowladda hoose ee caasimadda ay magacaabeen guddi ka shaqaynaya xalinta khilaafaadka dhulka, kaas oo qorshuu yahay inay aasaas u noqdaan xal waaro oo laga gaaro mushkiladaha soo noqnoqda ee isku qabsiga dhulka. Ku-xigeenka duqa degmada Garowe, Maxamed Cali Maxamed, ayaan weydiinay sida guddigani u shaqayn doono iyo waxa uu ka bedeli karo mushkiladaha khilaafaadka dhulka.
Guddigan waa guddiga khilaafaadka dhulka. Horey degmada waa u jiri jireen, ilaa afar guddi baa soo maray. Mar walbana guddigii hore markii cabasho laga keeno waa la bedelaa. Kuwa hadda la magacaabana guddiyo hore kuwa ku jiri jiray. Guddigan waxay galaan oo baaraan qofka dhulka suu ku yeesha. Markay ogaadaan dhulka qolo walba iyagoo ishor fadhiya, markhaatiyaashii iyo dukumentigii wax walba lala yimaado, ninkii dukumenti haysta, ninkii dhaha waqti horaan qabsaday, taariikhdaasaan qabsaday, markhaatiyaashiisii waxaa markay caddeeyaan ayaa waxay soo gudbiyaan qofka ay isleeyihiin markaas dhulkaas ama dukumentigu haystaa ama markhaatiyaashiisa waxay yihiin kuwo qawi ah. Waa qanac. Laba arrimood bay ku qancaan dadku. Qofkan gar buu marayaa, caddeymuu samaysanayaa. Hadduu qofku ku qanco guddigaas gartii ay soo jeediyeen, marka horena si waxay u gelayaan oo labada qoloba ay raali yihiin. Xataa khidmaad baa laga qaadaa. Khidmaadka ayagoo raali ay shubaan, warqad waxaa laga qoraa gardhiibasho ah.
Qaar ka mid a bulshada ku nool magaaladani Garowe ayaa cabiraya dareenkooda ku aadan guddigan iyo inay xal waara u noqon karaan mushkiladaha dhulka.
Magacaygu waa Cabdiciis Maxamuud Axmed. Waxaan ka mid ahay bulshada ku nool magaalada Garowe. Aad iyo aad baan waxaan usoo dhaweynayaa guddiga khilaafaadka ee degmada Garowe lagu dhawaaqay. Guddigaas aad ayo aad buu muhiim wuxuu ugu yahay inuu wax ka bedelo ishaysashada dhulka. Sababta wax uga bedelayana waxa waaye dhulka markii noqdaan dhul dukumenti garaysan ee ay yihiin dad kala garanaya nidaamka dhulku sida loo kala leeyahay iyo qof walba meesha uu leeyahay. Waxaa muhiim ah in isbeddel weyn uu ku imaanayo isqabsashada dhulka.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Saciid Muuse. Dhulka markii laga hadlayo Garowe, bolobaleenka dhulku waa badda ah. Dhibaato kale oo Garow ka dhacdaan ma jiro. Maalin walba nin baa lagu dilay, dhib baa dhacday, bolobaleen intaa waa maqlay. Gaasi waa inay ficil baa la rabaa, hadal lama rabo iyo waa la magacaabo. Waa inay guddigu si daacada u shaqeeyaan.
Boosdhuleedyada magaalada Garowe oo lagu kala iibsado qiimo sare iyo boosaska istaraatiijigu aan la helin ayaa la aaminsan yahay inay badanaa sabab u yihiin khilaafyada dhuleed ee ka dhaca magaalada tan. Dad badan ayaa ku habsada boosas oo aysan mulkiyadooda lahayn, taasi oo sababta in mararka qaar ay timaado dhimasho.
Mar haddii magaranaysaa dhulkii laleeyahay qof walba aniga intaa laga siiy, intuu intaa qabsado yaa waa ku yeelanaysaa. Dadku wuxuu soo guuraya caasimadda.
Caasimadan koraysa ayaa wajahaysa xiiso bulshadu u qabaan deegaamaysigeeda, taas oo sababtay in qiimaha lagu kala iibsado dhulka uu marba marka kusii xigto kor u kaco. Waxaana marka laga yimaado khilaafaadka ka dhasha arrintaasi ay tani fursad u tahay kobaca magaaladan. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.